Madax Riyaad weeyaan oo maanta laga xoreeyay argagixisadii Canfarta ahayd oo maanta si xora gacanteenna 100% soo laabatay. Iminkana waan soconnaa.
Weliba ma joojina, waa sii wadnaa, waa sii wadnaa.
Ilaa maad aragtaanay Samara ayaa noo ballana. Canfarey, Canfaray wadanay, xabadaasaa lagaaga saaray xabadaan.
Ilaa iyo Arbaan sii soconnaa, ilaa iyo Arbaan sii soconnaa.
Ballanteennuna waa Samara, Samara.
Samara xataa loogiyana ku dara.
Waa saldhiggii ugu weynaa.
Samara iyo Loogiya ayaa inoo taalla saldhiggii.
Waxaas aad u jeedaan waa saldhigyadii ugu waaweynaa ee laga qabtay maanta maleeshiyaadka argagixisada ah ee Canfarta. Waa saldhiggii Madax Riyaad oo ah goobta laga ilaalinayay magaalada Garbaciise. Sidoo kale waxaa la xoreeyey buuraleyda Dabamara ilaa iyo dhowr saldhig oo aad iyo aad u khatar badnaa oo 6da sano ee ugu dambeysay ay dhisanayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Canfarta. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalooyinka Garbaciise, Cadayto iyo Cundhufu, meelihii laga ilaalin jiray. Cundhufu gacantii ku jirta, Cadayti Dan la helay iyo sidoo kale Garbaciise saldhigyadii laga ilaalin jiray oo xilligan gacanta ciidamada deegaanka ku jirta, xilli maleeshiyaadkii Canfartu ay noqdeen markaasi kuwo kala dida oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargareeya dhammaantiin, leeg la dhaca. Meelaha la kala jooga ayaan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale markaasi magaalooyinka Cundhufu oo markaasi ciidanka Itoobiyaanka ah xog laga helayo sheegayso inay ka baxayaan magaalada, shacabka Soomaaliduna ay gudaha magaalada soo geli doonaan. Sii shargaray barnaamijka, muuqaalka leeg la dhac, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sida aad u jeedaan saldhigyadan, gaar ahaan saldhiggan hadday aad halkan uga jeedi kartaan iyo sidoo kale bacahan dhammaan iyo sidoo kale waxaas cooshado ah, waxay ahaayeen dhufaysadii ugu adkaa ee maleeshiyaadka Canfartu ay ku lahaayeen deegaanka. Halkan haatan aad u jeedaan waa saldhigga Dabamara, kooxda argagixisada Odacaliga ayaa laga xoreeyey. Saldhigyadan waa Dabamara aad u jeedaan dhammaantood. Saldhigyadan waxay muhiim u ahaayeen kooxda, waxayna ka ilaalinaysay magaalooyinka Dan la helay iyo Cundhufo, waxayna u dhexeeyaan buuraha Caduuba iyo Argaxto oo ah buuro istiraatiiji ah, isla markaana kooxdu saldhigyo badan ay ka samaysatay labadii sano ee ugu dambeeyey. Waxaan leenahay ducada ha la badiyo, dhulku waa uu xoroobay. Dhanka kale, saldhiggan ugu weyn oo aan haatan muuqaalkiisa shidi doonno waa saldhiggii ugu weynaa ee magaalada Garbaciise laga ilaalinayay. Si fiican waad ugu jeedaan, waa saldhiggii magaalada Garbaciise laga ilaalinayay. Bal aynu wada dhegaysanno dhalinyarada oo noo duubtay muuqaalkan aan iyaga ka helayno iyo sida xaalku yahay iminka. Aad iyo aad saakay ayay dhaceen dhammaanba howlgalladan, waxaana dib loo xoreeyey saldhigyadaas waaweyn ee aad halkaas ka arki kartaan, kadib markii ay maleeshiyaadka Canfartu ay weerar ku soo qaadeen shacabka xoolo dhaqatada ah, taas oo keentay in markaasi saldhigyadii waaweynaa ee laga ilaalin jiray magaalada Garbaciise ee degmada Daymeed markaasi gacanta cadowga laga saaro lagana faramaroojiyo. Xilligan guushu waxay saaran tahay miis, iyadoo ciidanka Soomaaliduna taliyahoodii uu shalay hadlay oo uu yidhi: "Halkan mar dambe shacabkayga iyo guuldarro ha ka walwalinina, waan jafaynaa Canfarta, waan jafaynaa argagixisada, dhammaantoodna cagta ayaanu marin doonaa." Waa guul ayaan leenahay u soo hoyatay shacabka Soomaalida iyo sidoo kale markaasi dowlad deegaanka Soomaalidaba iyo ciidamada xaqu dirarka ah ee halkaasi ku sugan. Haddaba xoge ayaa laga helayaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Cundhufo. Qaybo ka mid a magaalada Cundhufo waxay ku jirtaa gacanta ciidanka Soomaalida iyo xoolo dhaqatada, waxaana ka mid a ceelkii riigga ahaa ee magaalada oo ay biyaha ka cabi jireen. Waxaana halkan ku sugan ciidamo Etoobiyaan oo diidanaa muddooyinkii ugu dambeysay in ciidamada Soomaalidu ay si rasmi ah gacanta ugu dhigaan.
Balse xogo la helaya ayaa xaqiijinaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ay markaasi la kulmeen odayaasha dhaqanku, iyadoo la isla gartay in ciidamada Itoobiyaanku ay baxaan, walow ayna weli bixin. Balse xogaha aan sheegayno waxa ay xaqiijinayaan inay ku jiraan diyaargarow ay uga baxayaan magaalada. Maxaa xaray markay? Wax kale oo haray ma jiraan. Keliya waa in magaalooyinka oo ciidanku dul joogo ay soo gasho gacanta Soomaalidu, dhufaysadoodii, difaacyadoodii, saldhigyadoodii. Bartamaha galbeedka City ayaa laga soo jafay Canfarta, dhowr boqol oo kilomitir ayaa laga soo jafay. Maantay waxaa la joogaa meelihii ugu dambeysay xuduudka Soomaalida ayaa la maraya, iyadoo aan ognahay in Soomaalida dhul fara badan oo hore ay jiraan, balse intii ugu dambeysay ee beesha Ciise ay deganayd ayaa la maraya. Keliya waxaa harsan in ciidamada federaalka Itoobiya oo magaalooyinkan gacanta ku hayo ay degaan. Haddaba sidee ahaayeen magaalooyinku markii ay ka maqnaayeen ciidanka Soomaalidu? Magaalooyinkan oo sanado laga maqnaa, gaar ahaan 2 sano ilaa 3 sano gacanta Soomaalida ka maqnaa, Canfartu ma ayna soo degin. Waxaa deganaa ciidamo oo keliya, balse waxay u geysteen bililiqo xooggan, iyaga oo wax walba diirtay, wax walba la baxay. Waxaana halkan ay keensan jireen dhaawacyadooda, mataqaanaa khidadahooday ku degsan jireen, dumarkooday keeni jireen, balse ma aysan jirin halkaas inay caadi ay usoo saldhigteen, iyagoo ogaa in dhulka Soomaaliya leedahay lagana jafi doono, aysanna isku halayn caadiya oo ay ku degayaan dhulkaasi ayna samaysan. Haddaba waa guul weyn baan leenahay, galbeed waa la xoreeyey. Shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxaan idinkala dardaarmayaa in dhaqanka Soomaaliya ka jira uusan Ilaahay idin soo gaarsiin kuna dhaqmin. Annaga ayaa ku baaba'naye, aad Soomaalinimada meel ka sokaysa inaan xagsan, bartiinaas kaga haya. Waxaan Soomaali ahayn yaysan idin deeqin. Soomaalidii guduhu xaaladii ugu adkeyd ayay marayaan, xaaladii ugu adkeyd ayay marayaan. Waxay marayaan in 70 wiil lagu dilo hal meel oo boor badan oo aysan wax nacfi ah ku jirin, iyadoo oo markaasi ay taagan yihiin kan guulaysta uu leeyahay waxay guusheedu ku jirtaa inaan adiga ku gumeeyo ama aynu wada dhimanno. Wax kaloo ay isku hayaan ama la isku dilaya ma ay jiraan. Halkaas kaga haya ayaan leenahay, guulaysta ayaan leenahay, garabkiina ayaan nahay ayaanu leenahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ay wadaniyadii ku dambeysay. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.
Madaxriyaad waa taa, madaxriyaad, madaxriyaad waa xoorina way ka jinkada badan tahay, xoorina way ka jinkada badan tahay, xoorina way ka jinkada badan tahay, xoorina way ka jinkada badan tahay. Madaxriyaad arag, arag saldhiggii ugu weynaa, saldhiggii ugu weynaa daymeyd madaxriyaad. Waan haynaa, waan haynaa, waan haynaa. Waa kaa aabbo, waan haynaa, waa kaa shacabkii.